Marsi jiray.
Waay, laakiin
Inta islahay kuwa mari oo shika bajiyey.
Laakiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa nin Sacad oo Habargedir ah, haddana jareer ma guursanay dhahaan gabdhahooda ee ma arkaysa way ka faantamaan say sheegaan. Haddii Uhuru Kenyatta ra-iisul wasaare Rooble uu u xiray macawiis, sow lama qaateen? Sheegowna inuu macawiis u xiro maxaa ku jaban? Sheegow ma ogola inuu macawiis u xiro, wuu ka faanaa, laakiin Uhuru uu u xiraa. Marka Soomaaliya macnihiisu dabadhilif shisheeye jacayl maahan ya.
Taliya inuu dhahay ahayd Sheego oo sulan furay.
Sheego waa mudnaa Soomaan in macawiis uu u xiro marka.
Macawiis maxaa inuu kastuumo u geliyo waa mar hadduu kaas macawiis u xiro. Sheego inuu kastuumo u geliyo ahayd. Kastuumo in loo geliyo waa Sheego. Asaa istaahilaba. Marka ninkan waa taraaraxay isla hadda kor markaan weydiiyay arrintaas.
Waa taraaraxay muu yidhi?
Asaxan ku qoslay.
Macnihii dadkan shisheeye markay arkaan marka way kala badanayeen miya?
Maya, waxa waaye qofka markuu xaaraan ku nool yahay oo xaqilnaas ku cuno oo hunguri dad ku nool yahay, meel kasta cunto ka raadinaa maahan. Intuu sharaf raadinayo oo wax ka samaysa dhahay halkoo bilaha lagaa siiyo Mombasa ama Malindi iyo meelahaas.
Waayahay, iyaga dhulkooda kuma kalsoona miya? Badda leh, webiyada leh, oo barwaaqada leh, uraniumta leh, kuma kalsoona miya? Maxay daldooda u rabaan Soomaalida madaxdooda?
Fiiri, Maxamed Siyaad Barre maxaa loogula dagaalay oo reer galbeedka raalli ka ahaa? Soomaaliya isku filnaansho ku waday, isku filnaansho, intaasoo warshad, intaasoo intaas intaas intaas. Maxamed Siyaad Barre hortiis hal jaamaca jirta bis. Inta jaamaca, inta kulliyad la furay, inta warshado la furay ayaga furfurteen, ciddaan caqligaadaa diidaay. Waa ogtahay meeqa warshadaa la furfurtay, meeqa warshadaa jirta ilaa Mareerey, ilaa kasoo bilaab Qandala, ilaa iyo maxay ahayd meesha kale ii sheeg oo toonaha lagu samayn jiray, Lasqore iyo Qandala oo toonaha lagu samayn jiray, ilaa hilibka, ilaa iyo yani Kenya maxaan ku gumaysan jiray mataqaana? Hal sanduuq oo ruum ah, ruumkan kasoo baxay isnaay lagu suubi jiray. Sokorta markii la sameeyo waxaa kasoo heraya khasabka guruftiisa. Guruftiisa waxaa laga samayn jiray kabahan roobka loo gashto balastika ah iyo khamri yaroo ruum la yidhaaho.
Waay, Soomaaliya xilligaas waxbay soo saari jirtay, laakiin hadda maxay soo saartaa?
Hadda tuugay soo saartaa.
Laakiin xilligii hore bal dadka xusuusi, dhalinyarada hadda joogta, maxay soo saari jirtay? Bal xusuusi wax.
Fiiri, horta Afgooye keliya saddex warshadaa ku taallay. Afgooye keliya
Itob baa ka mid ahayd.
Itob oo saddex qayb ahayd keligeeda. Balcad waxaa ku taallay warshada dharka Somali Tex. Jowhar waxaa ku taallay Africa meesha keliya bariis laga abuuray ahayd markii Masar laga reebo, bariiska Jowhar ka baxay.
Soomaaliya waxay ahayd wadanka keliya Afrika ee bariis macnihii lagu beero Masar marka laga reebo.
Markii Masar laga reebo.
Ko marka waxaa leedahay bariiska annagaa soo saaran jirnay, kabaha annagaa soo saaran jirnay, musaamiirta annagaa soo saaran jirnay, barafuunka annagaa soo saaran jirnay, ee saraawiisha annagaa soo saaran jirnay, shaararka annagaa soo saaran jirnay, fanaanadaha annagaa soo saaran jirnay, sonkorta annagaa soo saaran jirnay, rasaasta annagaa soo saaran jirnay.
Aniga kula hadlaayo warshada funaanadaha waxaan kula hayn Shingaani, funaanadaha iyo kastumooyinka dharka gudaha laga geysta anaa warshadayda eed kowdhe. Xiiray Qaasim wuxuu lahaa barfuun iyo oomo.
Xiiray Qaasinkii Mursada miya?
Ha, asaa lahaa warshada bayl.
Xiiray Qaasin waa la yaqaanaa, Mursada ah. Halo.
Heer maalin waxay lahaayeen warshada nacnaca oo study consuls ku taallay. Heer Xuseen Maalin oo cidan waxay aadeen gabadha u horeysay oo boliis noqotay ahayd, waxay ahaayeen Qulqulif nin kale Abgaalo ahaayeen, dadka reer magaalkay ahaayeen, wuxuu lahaa warshada bebsiga. Xamar waxaa ku taallay warshada isbuunyada. Xamar Cusmaan Cata wuxuu lahaa musmaarka iyo waxaan xabadda waxaa lagu suubi jiray Mahaday, warshada hubka Mahaday lagu suubin jiray, warshada rasaasta iyo wax. Lasqori iyo Khandala waxaa lagu suubi jiray toonaha.
Shamiintadana?
Kismaayo waxay ahayd shamiintada Berberay ahayd. Dhagax ugu fiican adduunka meesha shamiinta laga suubiyo Berbere. Hadda waxaa ku yaal America usoo ordaya waxay tahay Saddex shay aa ku yaalla dhagaxeeda oo macdanteeda waa midda shamiintada, waa midda bacriminta beeraha, dhagaxaasa la shiidaa, bacriminta ugu fiican beeraha Berberay ku taallaa, iyo shamiintada beerta ugu khatarsan, iyo tan laga sameeyo aluminiumka. Dhagaxaas dhan Berbera ku jiraa, magaalo dhan hoos jirto waa Berbera.
Marka ma moodaa dalkan Soomaaliya laleeyahay inuu isku filnaansho wax yar u dhinnaa, wax walba uu soo saaranaya isaga, dibad baan wax uga baahnayn?
Haddii dowladdaas la dhaafi lahaa 10 sano kale wax kale ahaan lahayd oo la jooji lahaa buuq lagu waday, laakiin buuqa la geliyey.
Laakiin maantana waa la gaajaysan yahay Soomaan, sicir barar, xataa qudaartii dalka ayaa dibadda laga keenaa, iskaba dhaaf inaan wax soo saarno.
Fiiri Xamar dhexdiisa.
Seed u aragtaa Soomaaliya oo jaay loo soo dhoofinayo, Soomaaliya oo cambe loo soo dhoofinayo, Soomaaliya oo madax ari loo soo dhoofinayo? Siyaad Barre hadduu joogi lahaa muxuu dareemi lahaa? Soomaaliya oo loo soo dhoofinayo, ma arkayse, liin dhanaan iyo muus, ka war.
Sheekadii Fahad Yaasiin waxay soo xasuustay Aadan Cadde dhayla khawar hadda kasoo bixi leedeen waa sas leedeen wuxuu ninkaan sameeyey. Marka Siyaad Barre hadduu soo bixi lahay oo arki lahaa in moos loo soo dhoofinayo Soomaaliya, waxa waaye
Soomaaliya oo macnihii muuska ugu khatarsan caalamka leh oo hadda muus loo soo dhoofinayo, ka war.
Waa tabti Masar. Hadda Masar fiiri, bariiska ka baxo waa ka badan yahay. Bariiska waxay u dhoofinaysaa suuq madow la geynaa, Turkiya iyo meelahaasaa la geynaa. Iyadana bariisay soo dhoofsanaysaa, bariiska isoo waddanka ku yaal. Markaasa shacabka dhib ku haya bariiska inay gataan. Haddii u fiirsaa Masar bariis badanaa u baxo,
haddana bariisay soo gadane, keediina way dhoofine.
Iyadaa bariiska loo soo dhoofinaya. Marka wiil uu dhalay Xusni Mubaarak awow u yahay garaad oo Qaahira aan joogno, wuxuu soo qaaday 10 kiis oo bariis Masri ah, Turkiya oo kasoo gatay. Marka airportka soo galay, wuxuu yidhi telefishinka waxaan ka maqlahay in aan bariis soo dhoofsano. Haddii aan bariis soo dhoofsano, yidhi, bariiskan annaga leenahay maxaa loo dhoofiyey? Maan keena ku joogno lacagta doolarka aan bariiskaas kusoo dhoofsanayno, maa waddanka dib loogu celiyo, wax kale lagu sameeyo. Askari meesha haysta airportka wuxuu yidhi, adeeroo nin weynaad tahay, ma ku xiri karno, maskiin ma tihide, tartiib boorsadaa laaba iska soco, dadkaan ugu soo jeedin. Haddoo nin maskiin ah allah meel xunaa la gey lahay kaas. Marka meeshaan waxa waaye wax walbaa haysataa, laakiin Ilaahay markuu wax kaa camaynayo. Fiiri hadda Kismaayo meeqaa ka furneed? Adi ii sheeg, Kismaayo meeqaa ka furneed? Mareerey waxaa ka furneed sokor, karnabiif, hilibkan oo bisacada lagu shubo, hilibka la khalo oo la bacay, hilibkan xalaalka ah meelaha degdegis baclo ku jiro. Waxaa caqligaada diidaya waxay tahay muxuu ahaa, gobol aan warshad ka furnayn ma lahay. Gobol kii u dambeeya lagu fikirayo waxay jicibta oo Beledweyne ka baxdo waa khaali, adduunka khaali ka tahay jicibta ya mukasaraaya dhahaan Carab in la dhoofiyo. Adi argoosaha markaan bilaabnay inaan dibadda u dhoofino, aan fahmnay qiimaha uu leeyahay, waa kiina la burburiyey.
Waay.
Argoostaha keliya meeshay joogaan.
Cornel, su-aal waxaan ku weydiinaa, maadaama 1960-meeyadii sirdoon aad kasoo shaqaynaysay ilaa iyo Jabuutina aad ma arkaysa xornimadii soo gaarsiisay, Ilaahay ha ku barakeeyo adigii dadka kula midka ah, taariikhaad haysaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, nacayb badan buu u qabaa Soomaalida, gaar ahaan dadka ku hadla afka Mayga. Geelle xaggey iska arkeen? Muxuu u neceb yahay Digil iyo Mirifle? Waay.
Waxaa la yidhi weligaa waxaa iska jirtaa ninka abaal u suubisay.
Nin hee?
Afsakhi shara man axsanta ilayh. Xikmad baa jirto, iska ilaali ninkaad abaal u suubinaysid mar walba, khayr ha ka sugin. Inta badan bani aadamka abaal ka suubi.
Yani adiga macnihii qofka abaal u gal, laakiin khayr ha ka sugin, oo macnihii Ilaahay dartiis wax
khayr ha ka sugin, Ilaahay khayr ka sug. Waayo inta badan Soomaaliya waa ku maamaadamaan, qof abaal gudo waa yaryahay, qof abaal gala waa la arkaa, laakiin qof gudo waa yaryahay. Maamaha Soomaaliya saas ayaa jirtaa inaan dad abaal gala waa badan yihiin, laakiin wax gudaa yar. Mise haddaan khaldanay maamahada hadday iga khaldanayn.
Waay, Adoo kusii socda marka, Ismaaciil Cumar Geelle sababta Digil iyo Mirifle uu aadka ugu neceb yahay maxay tahay?
Cunugan yar Ismaaciil lale iyo walaalihiis Idriis, Sacad, asaga Saciid, Faadumo oo gabadha ahayd, nimankan Dirdhabaa laga keenay, Cashi Boqoraa soo korsatay. Xasan Guuleed ilmo ma dhalin, abahooda haliyey.
Xasan Guuleed, madaxweynihii hore ee Jabuuti koowaad, ilmo ma dhalin miya?
Ma wax ma dhalin.
Ilaahay ha u naxariisto. Haye.
Caasho Boqor, Caasho Boqor.
Caasho Boqor waa xaaskii Soomaan.
Ha, Allah u naxariisto, qof fiican ahayd, agoonta aada u jecel. Kuwan Ismaaciilna cidda dhashay habareer u ahayd. Marka waxay ugu aadineed qaraabay si kale u ahaayeen iyo odagoo adeer labaad u ahay. Ilmahan reer ilmo Cumar Batal aa la yidhaaha ayaga, ilmo Cumar Batal aa la yidhaaha.
Batal.
Ilmo Cumar Batal aa la Idriis Cumar Batal aa la yidhaahaa. Aabahooda halyeeyada ku jiray Jabuuti, runtaa fiican ee Soomaalida.
Aabahood halyeeyuu ahaa Cumar Geelle.
Waa nin fiican uu ahaa, Allah. Cumar Ismaaciil Cumar Geelle Batala la dhihi jiray. Marka waa furlaba isleeyihin marka isaga iyo ninkan Ciise, laakiin hoosay iska hoosay jifo hoosay isleeyihin.
Waxaan u fahmay Ismaaciil Cumar Geelle aabihiisu halyeey ayuu ahaa oo macnihii wadani ah, dalka u halgamay.
Waa ku dhalay, waa ku dhalay, soo raac ma jirto maha.
Si fiican.
Marka laakiin dad soo halgamay, oday soo halgamay oo ahaa ninkan, laakiin ilmahan waa soo naasnuujiyey, pro Ethiopian ay ahaayeen, pro Ethiopian oo ahaa.
Pro Ethiopia, dhanka Ethiopia ka yimaadeen.
Pro Ethiopia ilaa maanta uu yahay pro Ethiopia. Ethiopia ka yimid keliya maahane, waa maskax Ethiopiana saaran bo kor kale.
Qaar waxayba dhahaan xataa, ma arkaysa ninkan Ciisaha wuu sheegtay Ethiopian waayay dhahaan mararka qaar. Ay.
Ma Ciise waaye oo
Ciise inuu yahay waan ogaanay.
Mamase waaye.
Qaaraa dhahaan ku dhahay.
Maya, Ethiopian dhaqankiisa fiiri, walaalkiisa dhinta, Allah naxariisto. Horta hoteelada ugu waaweyn dhan Ethiopian aa lahaayeen xornimada intaan la qaadin iyo markii la qaatay ilaa iyo isaga oo hadda.
Way Ethiopia ka yimaadeen, ma arkaysa macnihii Caasho Boqor baa soo korsatay.
Ha, marka walaalihiisa qaara Faransiiska wax lagu soo baray, ninkaana xoogaa Faransiiska waa la soo baray, laakiin marka waxaa socday dagaal oo ku jiray Maxamed Siyaad Barre xoreynta Jabuuti. Ninkaa xaggaa la keenay, marka isaga iyo koox badana la keenay, xataa kuwa oo cayaartooy loo yimid sida Ismaaciil Garele nin la dhihi jiray, Cismaan Waaberi nin la dhihi jiray, waxaa dhan Ciise ahaayeen, Faarax Farasaa ku jiri. Marka kuwa badanaa meesha la keenay, cayaartooy badan xataa Ethiopia laga keenay, sida Ismaaciil Garile, Central Africa Ethiopia uga soo baxday oo laacib weyn ahaa, Soomaaliya laacib weyn ka ahaa. Cismaan Waaberi oo Ismaaciil waxaa qaban jiray Ismaaciil Cumar Geele walaashiis, Allah naxariisto, waa dhintay. Marka waxaa la keenay Xamar dhalinyaro badan oo Ciise in la tababaro, dhalinyaradaas oo ku jiray Ciise. Marka waxaa loo tababarayo how to manage the security service, sidee loo maamulaa nabad sugidda waddanka, see wax u qaban kartaa security markii lagaa dhigo sirdoon, see ku noqon kartaa intuusan noqonin xogeeyaha madaxweynaha, chef de cabinet dhahaan maano, ninka ka taliya maxaa la dhahaa, agaasima maxaa la dhahaa, agaasima madaxtooyada, ninka madaxweynaha hoos joogo oo waraaqiisa dhan qoraayo, wixii dib usoo galaayo, wax kasta qabanayo. Capo di presidente oo ay dhahaan shaqaalaha oo madaxweynaha.
Agaasimaha madaxtooyada, haye.
Ay ahaan jirtay, Allahu naxariisto, sidii ay ahaan jirtay Nuurto Cali Mahdi naagtiisa iyo Maxamed Said lagu
Yani Cali Mahdi xaaskiisa Nuurto oo Siyaad Barre gacanyaro u ahayd oo kale siday ahayd.
Exactly, waayo marka ninkan waxaa loo keenay rag uu ka mid yahay Catoosh. Hadda waxaan umalaynaa waxa uu joogaa Australia.
Catoosh Australia joogaa oo ciidamada xooggan ay ahaa generaal inuu yahay baan rajaynaya. Walaalkiisana waa ninkan hadda safiirka Morocco ah, Salaad Catoosh, ambashadoorka sharafta leh.
Waa aqaanaan ku dhawayaa Catoosh, cornel ahaa, dhalinyaradaas ku jiraa si Catoosh idaado ahaa oo markaa la kala qeybqeybiyey.
Marka Catoosh iyo Ismaaciil Cumar Geelle isku meel may joogeen? Isku darajo may ahayn?
May, Catooshaa darajo sare, ninkan darajo dhan maleh markaas la siinaya.
Yani Catooshaa darajo sare, laakiin isku meel may joogeen ahaan, yani isku lood ahaan.
Catoosh preparato, nin dagaalyahan oo Catoosh military oo si fiican lasoo tababaray oo Catoosh ma rag la tirsado ah. Catoosh maslaxoo dhihi jira naga tag waya.
Maslax Maxamed Siyaad Baruuba dhihi jiray uu ka khibrad badnaa.
War naga tagoo dhihi jiray. Marka Catoosh nin kaftumaayo ma ahayn. Allah barakeeyo, waa nool yahay weli, Australia joogaan jeclahay. Ma aqaan haddaan qaldanin.
Australia jooga, haa.
Haddaan qaldanin. Raggaas adiga markaa isku level aan ahayn waxaasoo dhan, Xasan Ibrahim.
Ko marka adiga Geele isku level maad ahaydeen markaas, Ismaaciil Cumar Geele?
Fiiri.